Caadi u soo dhacay mise kasma soo tuurtay?
Anaa kas isku soo tuuray.
Maxaa ka wada marka jacayl asaga u qabtay ma soo tuurtay?
Jacayl mausan ahayn.
Hee.
Caburisko iyo caburiya iyo caayda.
Gudida waay.
Waa gartay.
War waay dhimaan habarma guri.
Haye.
Iyo.
Gabadhan muuqaalkeeda iyo sawirkeeda halkan idinkaga muuqdo, saaxiibayaal, waxa ay maanta iska soo tuurtay dabaq 8 biyaano ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Hadda waa ay soo hadashay, maadaama markii hore wararku ay sheegayeen ama dadku ay lahaayeen waa ay geeriyootay, balse haatan 8 biyaano ayay iska soo tuurtay. Ilaahay mahadiisa ma aysan dhiman oo waa ay nooshahay, maadaama inkastoo ay soo gaareen dhaawacyo aada u culus. Haddana sheekada gabadhan iyo weliba qisadeeda marka ay ka sheekaysay, si lamid ah aabbihii dhalay marka uu qisadaasi ka sheekiyey iyo sababaha ka dambeeya in dabaqaas ay iska soo tuurto, maadaama iyadana ama aabbaheedna uu sheegay in afkiisa uu ka qiranayo in gabadhaas aysan isa soo tuurin, balse ay soo dhacday iyadoo halkaa saaran. Balse waxaa la isweydiinayaa maxaa geeyey dusha sare ee dabaqa ugu dambeeya oo kan sideedaad ah, kadibna ay halkaa uga soo dhacday. Sheekadeeda marka ay ka sheekayso waa sheeko aada qiiro u leh, sababta ay isku soo tuurtay iyo weliba waxyaalaha ku kalifay in ay isa soo tuurto iyo weliba xaaladda ku qasabtay aynu halkan ku eegaynaa. Waa sheeko xanuunkeeda leh. Dhammaantiina soo dhawaada, dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalkan la hikreeya. Gabadhan aynu dhammaantiina usoo wada duceyno inuu caafimaad sariica uu Ilaahay siiyo. Sheekooyinkan oo kalena runtii way ka dhacaan Soomaaliya ee guud ahaan geyga Soomaalida, arrimahan oo kale way ka dhacaan aad iyo aad. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Gabadhan dabaq aad u dheer oo 8 biyaana ay iska soo tuurtay. Sababta isaga soo tuurtayna waxa ay ku sheegtay in nin iyadu qabay oo ka mid ahaa ciidamadii Eritrea loo qaaday ee halkaa lagu soo tababarayay ee maqnaa muddada 5ta sano ah, uu hadda dib u soo laabtay. Tababarka marka uu soo dhammaystay uu dalka dib ugu soo laabtay, 5 sanona uu ka maqnaa, hal wiilna uu oga tegay markii uu tababarka aadayey oo 8 bilood jira. 5 sano kadib markii uu dib u soo laabtay, intaana ay dulqaadanaysay, dulqaad ay ku joogtay, ay ninkaa qalbadiisa ilaalinaysay, qoyskaas ay ilaalinaysay, sharafta familka ay ilaalinaysay, ay dulqaadanaysay. Ninkii markii uu soo laabtayna uu naag kale ka raacay oo naag kale uu la dadabgalay oo uu aroostay. Iyadiina 5taas sano uusan biilaynin, dantu ay ku qasabtay inay keligeed ay u shaqaysato oo ay cunugaas yarkaa uu oga tegay ay u xamaalato oo ay u soo dhacsato nolol maalmeedkiisa iyo si lamida keeda. Markii uu soo laabtayna uu naagtaas kale ka raacay, deemo lagu lahaa xitaa uusan ka bixin, maxaad ahayd uusan dhihin. Iska qabsi kadib waxa ay sheegtay in uu furay ama furiin ay ka dalbatay, uuna furay. Marka waxay sheegtay in maskaxdeeda marka ay ku laabatay ay aragtay qadarin la'aanta ninkaas iyo weliba sawirkii ay usoo sawirtay uusan arkin ee uu intuu dafiri uu naag kale ka raacay, xaaladda ay soo martayna markaasi uu la socdo. Waxay dhahday waan qaadan waayey, filan waa ay igu noqotay, si toosa ay u sheegtay. Taasaa marka waxay dhahday waxay igu qasabtay in dabaqaas aan ka soo dhaco marxaladda aan maskaxdayda geliyey darteed. Runtii waa sheeko aada u xanuun badan, xanuunkeeda leh marka aad eegtid. Runtii wayna dhacdaa oo inta badan ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda arrimahan oo kale ah, si lamid ah arrimo kale oo ka xanuun badanna way ka dhacaan. Sheekadan oo keliya kuma koobna. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago gabadhaas oo hadda ee warbaahintu ay soo wareystay oo si toosa u sheegaysa sheekadaas ku dhacday iyo weliba arrintan lama filaanka ah ee ay ka sheekeynayso, weliba sheekadaas ku dhacday. Aynu isla daawano si lamid ah aabbihii dhalay gabadhan oo si lamid ah ka sheekeynaya waxa gabadhiisa ay isku soo tuurtay, isagoo markaasi ilinta ceshan la ila arka saaxiibayaal. Kadibna isku soo laaban doonaa.
Fikradiinana qaybta hoose comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay sheekadan? Ma wiilka ayaa qaldanaa? Haddiise uu qaldanaa, qalad ceenkee ah, qalad intee leeg ayaad saaraysaa? Ma ku habbooneed in wiilka uu sidaas u dhaqmo, uu gabadhan iyo wiilkeedii uu meel cidlaa ooga tago, walow ay sheegtay in wiilka xitaa uu ka watay? Ilaa arka saaxiibyaal.
Laba biyaano waaye.
Biyaanada saddexaad.
Binaayada tan ugu korayso waa laba hoose iyo mid kor waa.
Macaadi u soo dhacay mise kasma isku soo tuurtay?
Anaa kas isku soo tuuray.
Maxaa ka wada marka jacayl asaga u qabtay ma isku soo tuurtay?
Jacayl mausan ahayn.
Hee.
Caburisko iyo caburiya iyo caayda.
Dhawow, marka hore magacaaga noo sheeg.
Maryan Xuseen Xasan.
Maryan Xuseen Xasan, bal dhibaatada ku soo gaartay maxay tahay?
Dhibaatadii soo gaartay.
Ha oyni walaashay.
Ninaa aa isqabnay.
Haye.
Ciidamada diray loo qaado ku jiray.
Haye.
Muddo 3 bilood oo ku baxay.
Waaya.
5 sano ciidamada loo qaado waaye, 5 sano oo maqnaa.
Oo maqnaa.
Cunug 8 bilood jiro iiga tagay. 8 bilood cunug jiro iiga tagay. Wax walba cunugaas oo u baahan yahay, caanihiis iyo xafaayadiis anaa gadaaya.
Haye.
Shaqaanka hore ciddiis wax ay igu siiyayeen ma jirto. Xafaayadiis iyo wixiis anaa gadaaya. Bis xoogoo 5 sano kadib markuu maqnaa wuu umaaday. Xoogoo waa isfahmayeen, in badan oo joogay waa isfahmayeen, naag kaloo aroosiye. Kadib haddana maxaa lahaye, waa isku fahmayeen naagti ifuraa sidii ugu furiye, cunugoo iga reebte, cunugoo iga reebte, cunugoo iga reebte.
Waaya. Cunuga halka cunuga u dhashay miyaa?
Halkaas wiilaa u dhalay.
Haye.
Cunugii iga reebte, cunugoo iga reebte, cunug markoo iga reebte, cunugii iga reebte 8 bilood jiro. Markaas cunugii markoo iga reebte, degmada Shibisaa ka dacweeyey, cunug waa la iga qaaday.
Haye.
Deyntii wixii aa la iga rabaa hadda. Lacag oo wuxuu dhiibay yaroo dhiibay oo dukaanka.
Waayahay. Waayahay, dabaqu ma jacayl ba iskaga soo tuurtay mise waa ka soo dhacday?
Wax jecel aa iskama soo tuuran.
Haye.
Stress iyo caayadoo ii soo caynaa, anna aan intaas usoo safray. Intaasa iskugu soo tuuray. Sabarkayga wuu arki waaya, intaan anaa usoo safray waa uu arki waaya. Buuqoo igu furay, anna isla madaxa ka xanuunsanaa. Buuqoo igu furay, stress oo igu riday. Anna koraa tagay inaa isdilaa go'aansada.
Dabaqa biyaanaha iska soo tuurtay, meeqa biyaanaha iska soo tuurtay?
Laba biyaano waaye.
Biyaanada saddexaad.
Binaayada tan ugu korayso waa laba hoose iyo mid kor waa.
Macaadi u soo dhacay mise kasma iska soo tuurtay?
Anaa kas isku soo tuuray.
Maxaa ka wada marka jacayl asaga u qabtay ma iska soo tuurtay?
Jacayl mausan ahayn.
Hee.
Caburisko iyo caburiya iyo caayda. Iyo intaani ma aragtay ii sheeg oo u sabraya. Intaas.
Raali noqo walaashay. Raali noqo. Aab soo dhawow, bal gabadhaadi miyaa?
Gabadhida.
Haye.
Gabadhida waay.
Waa gartay.
Gabar waay dhimaan habarna ma guri.
Haye.
Iyo shan habarna ma guri.
Haye.
Habarta abdeer soo dhigtay habartooda.
Haye.
Ilaahay markii markuu gabadhan mar waan koronay.
Waayahay.
Markii shaqayso ay keen jirtay.
Haye.
Gabadhii marka nimaad oo iltarigaas oo qabnaartay.
Ehe.
Iltarigaas loo qaaday idan ahay.
Haye.
Soo maqan nigis xanaanays wax ka siis bilin oo siihin wax oo siihin.
Waaya.
Rafada rasuulka haysi. Kiya markuu yimid inaad iyo xasiis bil aan iyo qaaji rafaadkii loo galay.
Waaya.
Shaqay markii daashan ay dina furatay rafaad ma kare.
Haye.
Waa furi maday ka qaaday.
Haye.
Markii furtay waa furi. Gadaashanta macna ida shaqay gashay. Shaqada haddii gashay markaan shaqada idoo ka jirta, markaa shaqada idoo ka jirta. Markaa ninka afrikaada soo geysatay afrikaada soo tuura.
Waayahay. Waayahay.
Marka idin hoogaa qalbiga awal madax jugay qabtugtahay.
Waaya.
Iyo tabaqa kor laba biyaanada labaad saaran aa kusoo dhacday hoogaa awal shood maa qabtay.
Gabadha ma si kas isu soo tuurtay mise waa ka soo dhacday?
Warkii usuga hay derbiga fadhis warkii hay marka kusoo dhacday.
Ayadoo loo sheekeynayo soo dhacday.
Haa, warkii hay aa kusoo furuudi kusoo dhacday.
Waaya.
Maxay marka Gidaalan dambe markii ayaga ay soo waceen, gabdhahan ay soo waceen.
Bulshadu waxay leeyihiin gabadha jacayl isku soo tuurtay, sax miya?
Jacayl ma ku ogaan, jacayl ma ku ogaan, macnaa ina isdagaalno oo furiya ogaayay oo afligaadis u geystay.
Hore u furay.
Haa.
Waayahay.
Afligaado u geystay, afligaado u geystay aawadeed iyo rafaadka soo martay oo soo qariibtay aawadeed, marka qof madaxshooda qabtay ogtahay wixii marka isdaa qaaday qofka bini'aadmiga mogtahay.
Gabadhaada ninka ma jecleen?
Ninka ogol hor markii lagu daraayo dagaalada waa askeen, markii oo saxriir oo dhib qahar geliyay ay furtirnaa 5 san iyo biyo.
Ma furay gabadha mise wuu qabay marka hadda soo tuuraysay?
May, waa furi, markuu furi afligaad u geystay.
Goormuu furay? Meeqa bil hore?
Waxaa isbuuc wax la jiro, wax la jiro waaye.
Waaya.
Marka ilaahay markii markii afligaadadaas u geystay aawadeeda soo turitay mas ma qabin. Marka iyo
Marka dabaqay ku fadhiisay ee caadi uga soo dhacday miya?
Haa, dabaqay kusoo Jacayl soo.
Ee jacayl isuma soo tuurin.